Daawadayaal, qaybtana qaybta saddexaad wararkii wacalaa dhinaca diblomaasiyadda Horfadhi Media caalamka oo dhan si kastay meel kasta naga maqlasaan, barakooyinkii bakorkiina ha ahaadee. Waa 11-kii June, waa 2022, waa maalinimo daawashana qiimaha leh, Sabti ah. Wararkii ugu dambeeyay dunida, barnaamijkeena xulashada dunida soo socda xiise badan leh. Sidoo kale Horfadhi Media, daawashana qiimaha leh, qaybta koowaad iyo qaybta labaadna Horfadhi TV kala socda. Sidoo kalena fadlan kusoo biira barteena Horfadhi TV oo ah meesha ugu ballaaran ee ayadana hadeertan soo kordhinay qaybta TV-ga digitalkan ka dhignay, taasoo aad kala socon doontaan barnaamijyo warar. Waxaan kaloo idiin rajeynaya barakooyinka eebeyna korkiina ahaadaan mar kasta iyo goor kastaba. Ee 800 oo masaajid in ka badan baa dalka Jarmalka weerar loogu geystay tan iyo sanadkii 2014-kii, sida ay sheegtay hay-adda dhinaca la socoshada dhibaatooyinka ee loo yaqaano Brandlight, oo ah koox sidoo kale la shaqeysa kooxda loo yaqaano Fair International. Sida ay warbixin kusoo saartay, 840 masaajid ayaa la weeraray ilaa iyo intii udhexeysay 2014 iyo 2022-dan aynu joogno, iyagoo qaarkood dab la qabaadsiiyey, kuwo kale kooxaha naasiyiinta iyo mabaadi'da fog aaminsan ee muslimka neceb ay isku dayeen inay dad badan ku xasuuqaan. Qaarkood dad baa ku dhintay, kuwo kale waa lagu dhaawacmay, halka kuwo kale ay burbureen, kuwo kale waa la burburiyey, kuwo kale gaawaadhi ayaa lagu dhuftay, halka kuwo kalena si kasmaa loo doonayay in dab loo qabadsiiyo. Waxaana loola jeeday keliya in muslimka laga nacay dalkaasi Jarmalka. Waxay hay-addu ku tilmaantay in dacwadaha laga xareeyey iyo kuwa kale ee faylasha laga furay oo dhab ahaayeen kuwo la khafiifiyey iyo gebi ahaanba kuwo ambaaritaankoodan hore loo sii wadin, iyagoo ku tilmaamay in halkaasi ay ka dhacday cadaalad darro aada u weyn oo dhinaca in amniga dadkaasi la sugo iyo in xuquuqda loo raadiyo kuwa doonaya inay weerarada noocaas oo kale aan geystana aan xisaab wacan aan la suubin. Brandlight waxay sheegtay khubradeedu inay 20 kiis oo kamid a kuwaas ay ku jireen dabqabadsiin toos ah oo loola jeeday in dad badan ay ku dhintaan, kuwo kalena ay si xun ugu dhaawacmaan. Waxay ku tilmaantay in booliiska xubnaha ee meesha gaadhay ay gebi ahaanba aysan bilaabin, ayay yidhaahdeen, wax dacwad ah oo naf leh, marka laga reebo, ayay yidhaahdeen, kuwo isku dayey inay markiiba arrinta ay isku soo gaadhaan oo meesha dabka ka dameeyaan. Balse waxay yidhahdeen ilaa maanta kuwa aan jawaab loo hayn dadka ka dameeyey la dabagelin ayaa jira. Si kastaba ha noqotee, dalalkan ayaa baryihii ugu dambeeyey oo dhan waxaa laga soo sheegaya cabasho aada u xoogan oo dadka muslimiinta ka dhana, kuwaasoo dadku ay ku tilmaameen kuwo foolxumadooda ay keeni karto in ay dadka muslimiinta ah ay dhibaato aada u xoogan ay la kulanto. Kooxaha iyaguna cadaannimadu madaxa martay ee loo yaqaano white supremacist ayaa dalka Mareykanka la sheegay inay xoogeysanayaan, islamarkaana ay ka guureen baraha Facebooka iyo sidoo kale Twitterka, una diga rogteen goobo kale oo dhinaca baraha bulshada ay kamid tahay Instagramka, Telegramka iyo TikTok. Waxay sheegaysaa hay-adaha dalka Mareykanka, labada hay-adood ee midna ay u qaabilsan tahay dembiyada dibadda, midna tan gudaha, CIA da iyo FBI da, labada waxay isku raaceen in kumanaan iyo kumanaan is abaabulayaala oo la baxay wiilasha Mareykanka ee xagaaga ay isku abaabuleen. Waaxda dalka Mareykanka arrimaha amniga gudaha u qaabilsan ee Homeland Security ayaa waxay ugu baaqday dadka in ay ka hortagaan, islamarkaana ay soo sheegaan kooxaha samaystay, ay yidhaahdeen, dadka raacyada faraha badan ee baraha bulshada ah, kuwaas oo ciwaano ka dhigtay ka hortaga waxa loo yaqaano ilmaska soo tuurka hubka iyo weliba waxa loo yaqaano soo galootiga. Ayagoo kooxahan marka si kale loo dhigo waxay taageersan yihiin in la joojiyo in ilmaha layska soo xaqo, kow, in hubka aan la mamnuucin oo hubka lasii badsado oo dadka shacabka gacanta loo geliyo, iyo in laga hortago dadka soo galootiga. Saddexdaa mabda ayay u taagan yihiin, waxayna samaysteen halkudhegyo waaweyn ay kamid tahay "Maraykanka waa lasoo weeraray" iyo sidoo kale inay cagta mari doonaan. Waxay ugu yeedheen dadkaasi aaminsan. Xubnaha hadlay ayaa waxa ay sheegeen inay og yihiin in dadka qaarkood ay abaabuli karaan dembiyo iyo toogasho wadareed, waxayna ka digeen inay taasi noqon karto. Michael German oo kamid ah xubnaha baaritaanka sameeyey ayaa ku tilmaamay in afkaaro qalloocday ay ka socdaan baraha bulshada, sidaa daraadeedna hadeerto ay dawo leeyihiin oo ah in laga hortago. Wuxuu sheegay in ay xubnihii xataa wax ka abaabulay fakar ahaan weeraradii ka dhacay Buffalo, Pittsburgh iyo El Paso ay ahaayeen dhammaantood kuwan oo kale kuwa ay abaabuleen iyo dad markaasi nacayb uu madax maray. Wasoo hadalka udhigay hagaag dabashana qiimaha leh tirbeelka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda ee haatan aan fiirino dalka Shiinaha iyo Maraykanka. Wasiirka gaashaandhigga ee dalka Shiinaha ayaa waxa uu sheegay in uusan dalkiisu ka labalabee doonin inuu dagaal toosa uu ku qaado Taiwan, islamarkaana uu isku laba rogo haddii xitaa adduunka o dhan uu rogmanayo. Arrintan ayuu sheegay in aysan wadankiisu uusan haba yaraatay ka labalabeynaynin tallaabo military haddii ay Taiwan ku dhawaaqdo goonigoosad iyo in ay kusii adkaysato inay Shiinaha dhinaciisa kale ka go'do, ayuu sheegay wasiirka difaaca qaranka ee dalkaasi Shiinaha, Wu Qian. Mr Qian ayaa hadalkaasi ka sheegay Singapore oo kula kulansanaa dhigiisa dalka Mareykanka Lloyd Austin oo ay wada yeesheen shir duceed. Waxa uu sheegay in wadanka Shiinuhu uu leeyahay awood baaxad leh iyo sidoo kale karti ah inuu ku ilaaliyo dhulweynaha hooyo. Wuxuu ugu yeedhay oo ah, ayuu yidhi, isku haynta Shiine xoogeysan oo ay Taiwan ku jirto.
Annaga waxaan naqaanaa, buu yidhi, Taiwanka Shiinaha, laakiin ma naqaano, ayuu yidhi, Taiwan Taiwan oo ula jeedo Taiwan dal ah. Sidaas daraaddeedna waxa uu ka digay in dalkiisa uusan haba yaraatee uusan laba cali weydii doonin, fasax dheeraadana uusan ka sugi doonin kuwo kale. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Shiinaha, Wei Fenghe, ayaa waxa uu sheegay in hadalka kasoo baxay wasiirkooda uu ahaa fariin loo dirayo Washington iyo inaysan waqti badan iskaga luminin in Shiinaha laga maslaxo Taiwan. Wuxuuna sheegay in Taiwan lagu soo xirogeli karo arrin military haddii ay keensato, ayuu yidhi. Taas iyada wuxuu ku adkaystay in Taiwan ay tahay Shiina, Shiinuhuna uu yahay Taiwan, sidaa daraaddeedna aysan cidna kala kaxee karin haddii adduunka dhan isku yimaado. Dhanka kalena, dowladda dalka Maraykanka ayaa waxay uga digtay Shiinaha inay xoog u isticmaalaan afkaaraha ka dhanka ah iyo in ay haba yaraatay ay farageliyaan dimuqraadiyadda Taiwan. Dhanka kalena, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaasi Shiinaha waxa uu sheegay in dowladda Maraykanka iyo dowladda Shiinuhu ay keliya ka wada shaqeyn karaan waxyaalaha ay ku kala duwan yihiin. Dalalkan ayaa ku kala tagan wax kastaba, oo ay kamid tahay ganacsiga, oo ay kamid tahay sida loo yeelanayo badda South China Sea, oo ay kamid tahay arrinta Taiwan hadeer laga hadlayo, sidoo kale ay kamid tahay arrinta xuquuqul insaanka ee gudaha dalka Shiinaha iyo isballaarinta iyo awoodda sii bulaalaysa ee dalka Shiinaha oo Maraykanku uu ka dudsan yahay, berihii ugu dambeysay oo dhanna uu doonayay inuu ka ficil qaato. General Austin ayaa waxa uu dhankiisa sheegay in dowladda Maraykanku ay mar walba dooneyso in wanaag lagu wada hadlo, islamarkaana arrintaha la qawajiyo, xidhiirka labada dal uusan kala go-in. Labada dal inay xidhiirkooda kala go-aan ma rabno, ayuu u sheegay wariyaasha. Islamarkaana waxa uu sheegay in warwarbeynta iyo wadahadalladu ay sii socon doonaan. Shirkan Shangri-La Dialogue oo ka dhaca inta badan dalkaasi Singapore ayaa ah madal lagu wada hadlo laguna ogolaado ugu yaraan inaysan dalalku aysan kala tegin oo aysan qiriya qiris ku noqonin, gaar ahaan kuwa waaweyn. Waxaana lasugu yeedhaa dalalka badda Pacifica ku wada yaala oo ay kamid yihiin kuwa awooda badan. Dabcan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda washana qiimaha leh tripeelka qaybta afraad dawada.